Dhanka kalena, mas-uuliyiinta golaha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa iyaguna eedeyn u soo jeediyey xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Siilaanyo, taasi oo ay sheegeen in ay faragelin ba-an ku hayso muddadan ugu dambeysay golaha wakiilada Somaliland. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyaheena Yaxye Sheekh Ismaaciil.
Shirkani jaraa'id ee ay qabteen mas-uuliyiintan ugu sarsareeya madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland, oo iyagu ah siyaasiyiin magac iyo meeqaama kule dalkani Somaliland, ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin, sida ay sheegeen, faragelinta ay xukuumadda Somaliland ku hayso golaha wakiilada Somaliland, iyaga oona u soo jeediyey in ay xukuumadda Siilaanyo faraha kala baxda, islamarkaasina ay ka taliso maslaxadda dalkani. Mas-uuliyiintani ayaa eedeymo u soo jeediyey xukuumadda, sida oo kalena u soo jeediyey ugu dambayntii talooyin ku aadan sidii dalkani loo badbaadin lahaa. Shirkani jaraa'id ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Waxaynu ognahay baarlamaanku waxaa arrintu ka kacday baarlamaanka gudihiisa arrina, baarlamaanka gudihiisa arrina oo xeer hoosaadka golaha baarlamaanka oo keliya ah ayay arrintu kacdo. Dowladda wax alla waxay ka khusaysaa aanay jirin. Waxaynu ognahay xaaladda dalkeenna uu marayo nabadgelye ahaan, ciidamadeennu imika halkay joogaan iyo dagaalada dalka dhexdiisa ka socda. Matalan Kalshaalo oo kale dagaal baa ka dhacay, waa dalkeena dhexdiisii, dadka ay siista waa dalkeenni, waa dadkeennii. Dowladdu halkaaba ma eegaysa iyo waxa kale ka taagane inay fadqalle Hargeysa ka abuurto ayaad moodaa inay u guntatay. Waxaanu leenahay dowladda waxaa ka qurux badan inaa hawshiina idinku ekaagtaan, idinka fulin baa laydin leeyahay. Waxaynu ognahay xalayta waxaa laygu lahaa guriga madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu shirinayey qaybo ka mid a baarlamaanka, lacag baa lagu qaybanayaan maqlaayay. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Ninka maanta lacag la siiyey mowqifkiisa ku beddelaa, haddii waxoogay sixirka kor loo qaado Somaliland ka tallaabsanayna soo ka tallaabsan maayo. Ninka qiimihiisa uu lacag taagan yahay, lacag taagan yahay ee aanu lahayn mabda aanu lahayn, wax uu wax xidha aanu lahayn, ee ay tahay lacag la siiyey, waa ayaan daro. Nin ummadi soo dooratoo le xildhibaan baan aho, ummad baan tire oo u dhaartay inuu laaluush qaato waa xaaraan.
Madaxweynuhu waa madaxweynihii afraad Somaliland. Wuxuu ka qayb galay halgankii muxuuha dalkan lagu xoreeyey. Wuxuu kaga duwan yahay madaxdii ka horreysay waxa weeyaan halgankaa uu kaga qayb galay wuxuu huwan yahay magacii halganka, wuxuu huwan yahay dadkii u dhintay magacoodii. Wax badan baa ayaa tixgelis ahayd inuu siiyo. Maanta ma ahayn kii Somaliland looga cabsan lahaa, ma ahayn. Waxa weeyaan waxaa maanta dhacayaa dhibic waloo foolxumo ihiba waa mid isagana ku taallo, intii soo halgantay iyo wixii loo burburayna wax saamaynaysa. Kolkaa isaga waxaan leeyahay, madaxweyne, malaha sidan waxa ka fiican adigoo dadkii u dhintay, dadkii carruurtii u agoonoobay, dumarkii asayda u qaaday, dadka dhutinaya maanta laxaadkoodii muxuu ahaa, adigoo taxgeliya iyo inta ka badbaadaya muxuuha maanta jooga, adigoo taxgeliya oo dalkani wanaag iyo wadatashi muxuu ahaa ku dhaqa. Waxaan leeyahay sidani miyir maahee, u soo noqo oo taariikhdaadana ha xumaynin, waayo taariikhdaasi waa taariikh xume hadday adkeento waxay ku taallaa halgankii bay ku taalla. Kolkaa waxaan odhan lahaa madaxweyne, kadaa sidanoo miyir oo carruurtan kaa hoos shaqaysa ee aad moodaysa inay iyagu wax walba yihiin, waxaan odhan lahaa bal dabar u xidh.
Markii hoggaanka cusub ee Puntland la doortay, aniga dareenkaygu markiiba wuxuu ahaa labadaa nin ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo doortay ee Puntland hadday maanta soo weerari waayaan Somaliland, cid dambe oo reer Puntland oo soo weerari doontaa ma jirto. Dareenkaygu saas. Xukuumaddan waxay ahayd inay diyaar garowdo oo ay dalka diyaar garayso oo ay guntiga dhiisha isaga dhigto oo ay xaalad dagaal ay dalka u diyaar garayso. Taa waxaa ka horreysa ictiraafkan aynu raadinayno. Ictiraafkan aynu raadinayno waxaan odhan jiray awal horeba waxa keliya lagu gaari karaa waxa weeyaan dalka oo la mideeyo oo dhinaca loo wada jeediyo. Ee xaaladdanna waxa weeyaan mid taasun xoojinaysa oo sii qasbaysa weeyaan.
Marka waxa waddankana dagaal loogu diyaar garayn karaayoo keliya xukuumadda miirka qabta ee ummadda u danaynaysa. Waxa keliya dalka ugu diyaar garayn kartaa dagaal waxa weeye inay dadka midayso oo ay ummadda midayso. Halkii ummadda laga midayn lahaa, haddii aad tun sakaaro wax la kala qalo ka yare aad ku mashquusho sidii aad u kala qaybin lahayd ee qaybiyo xukun ay siyaasaddaadu noqoto, waxa weeyaan dee markaas waxaa la odhan karaa cadowgaaba dee u adeegaysa. Markaas sida keliya ay ummaddan iyo xukuumad kastaaba waddanka ay ku dhiqi kartaa iyo guul ku gaari kartaa waxa weeyaan waa ummadda oo ay midayso. Sidee lagu midayn karaa? Waxa weeyaan hoggaan waxgaradka ummaddu ay la tashato ayagoo daacad ka ah oo waddanka u danaynayo, oon kursi u danaynayn, oon mansab u danaynayn, ay la tashadaan. Sidaa keliya ee horumar lagu gaari karaa waa midnimadaas.
Waxaan leeyahay madaxweynuhu maalintii dhowtay airportka ka soo sheegay qodob wanaagsan buu sheegay oo loo wada mafsuuday oo madaxa loo ruxay. Wuxuu yidhi annagu haddaanu dowlad leenahayna waxaanu leenahay shaqo, baarlamaankuna shaquu leeyahay. Dee Axmedo, ma waxaana miyaynu ma mukurkii reer barigeennaynu wadnay oo kaadha baan ahay kowdhe, mise mukurkii reer togdheerkeennaynu wadno kaadha baan ahayn de, mise waxaan meesha ka soconaya qolooyinkaagani ay ku kacayaan, yaryarkaagani ku kacayaan baanad ka warhaynin.
Si kastaba ha ahaatee, shirkani jaraa'id ay qabteen mas-uuliyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa imanaya kadib markii guud ahaan dalkani Somaliland laga dareemayay xiliftan siyaasadeed oo xoogan, taasi oo looga baqanayo inuu dalkani, iyaga oo mas-uuliyiintan ugu baaqay xukuumadda Somaliland in ay wax badan ka qabato, maadaama ay talada dalka haatan iyagu hayaan, islamarkaasina ay dalkani ka badbaadaan mudaharaadyo iyo qallaasa ka dhaca. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.